Waxaa soo haray ganacsatada ku fakartay inay meeshaas annaga intana lagu laayo ee qaataan. Horta hore Ilaahay agtiisana waxba ugama helaayaan, adduunkana waxba ugama helaayaan. Haddii annaga ay naga awood badnaadeenna ee awood meeshaas nooga qaateenna, Ilaahay subxaana watacaala ka awood badan, wax walbana wuu ku samayn karaa. Hadda iyo dan waxaan annaga uga fadhinaa Madaxweyne Xasan Sheekh ballantii oo noo qaaday oo guddigeenna u qaaday in uu, maxaa la dhahay, hadduu adduunyo iyo aakhiraba rajo ka rabo inuu noo oofiyo. Haddii aan awoodno in aan ka tagno meeshaasna, maba aanna joogi lahayn, waa ka tegi lahayn. Muddo badan oo nala heystay, dhibaatooyin badanna loogu geystay, nalagu dilay oo dad horena looga dilay, oo agoontii iyo marastii iyo maamooyinkii carruurtii intaba meesha ay daadsan yihiin ayadoona loogu asxaan falin. Guddigii shalay noo ordaayayoo arrimaheena iyo danaheennaba nagala shaqaynayo, madaxweynaha noogu tegey oo u sheegay yacni dhibaatada aan tabanayno, dowladdani inaan u hoggaansannahay oo yacni sharciga inaan waafaqno, annagana naloo asxaan falo, aan codsi intaan ugu tagnay, intaasoo biloodna aan ka daba wareegayna, aan sugaynay. Markii oo madaxweynaha ballan noo qaaday oo, maxaa la dhahayay, naloogu baaqay inaan nabad ku joogno, nabadna nalagu rari doono, 200 oo boosna nala sii doono, meel nabadana aan ku guuri doono, dowladdana aan u bannayn rabno booskii ayada ee shala laheyd, annagana beddelkeeda ee na sii doonto. Waxaa noogu xigay in habeen madow 10 saacoo habeennimo, xilliga salaad subax la tukanayay, anagoo salaad subax tukanayno, wax yacni dhibana aana habeenkii ku seexan, in intana loo imaaday, nala burburiyey, cajiinkii ilmaha aan u qasana nalaga daadiyey, carruurtii yararkaa nalaga dilay, maamooyinkii cuuryaamadii nalaga jijibiyey. Waxaasna bini'aadinimo ma aha, islaamnimona ma ahan. Qof diinta islaamka ku dhaqmaayo ama inuu ummadda ku hogaamiye rabana waxaas ma samayn karo. Madaxweyne Xasan Sheikh markuu mootada qodanayay way ka soo socota tan iyo midka xunba, waana aan ka sugaynay. Maantana uma baaqeyno, ma dheheyno asxaa noo sameey, meeshaa naalnana naga qaad ma dheheyno. Alaabteeni iyo wax xalaal waxaa haysanay meeshaasaana looga baabi'iyey. Dadkoo asaga soo dirsaday aana nooga baabi'iyeen, asagana raaliyu ka ahaa. Hadda iyo dan ummadda Soomaaliyeed inta diinta islaamka ku weyn tahay aan cabashada aan qabna aan u sheeganaynaa. Waxaa soo haray ganacsatada ku fakartay inay meeshaas annaga intana lagu laayo ee qaataan. Horta hore Ilaahay agtiisana waxba ugama helaayaan, adduunkana waxba ugama helaayaan. Haddii annaga ay naga awood badnaadeenna ee awood meeshaas nooga qaateenna, Ilaahay subxaana watacaala ka awood badan, wax walbana wuu ku samayn karaa. Hadda iyo dan waxaan annaga uga fadhinaa Madaxweyne Xasan Sheekh ballantii oo noo qaaday oo guddigeenna u qaaday in uu, maxaa la dhahay, hadduu adduunyo iyo aakhiraba rajo ka rabo inuu noo oofiyo. Midda labaad, dadkii annaga na matalayay oo, maxaa la dhahayay, nagu wacyigelinaya inaan dhulka dowladda aan u baneyno, meesha noogu talagashana aan ka qaadano, ee dowladda inayna qanciso nooga soo qaaday, in maanta qanjiirada laga garaaco, liif lala dhaco, nala baabi'iyo, isbitaalada la seexiyo, dowladda saas horumar kuma gaarayso. Insha Allah biidnillahi kariimna annaga tan maanta nagu dhacdo waa ka kabsanaynaa, iyo roobka iyo dhaxanta iyo qobaha aan jifno. Insha Allah guulaan ku dambeynaynaa haddii aan wax helno iyo haddii aan wax weynaba, insha Allah. Intaasaa kuleeya, maamo.
Waa maalintii saddexaad shacabka magaalada Muqdisho ay ka ooyayaan waddooyinka caasimadda oo aynan jirin cid u aabayeelaysa. Xildhibaan lama hayo, lama hayo wasiir ku soo baxa, lama hayo saraakiil ciidan oo ku soo baxa oo calaacalka shacabkaa dhegeysta. Dhul dowladeed baa laga guurayaa oo dowladda u baahan, waa sifo sharci ah, laakiin dhul dowladeed baa laga guurayaa, ganacsataa la rabaa in laga iibiyo, waa sifo qaldan, ma aha mid xaq ah. Ee waxaan la yaabay haddii shacabka Soomaaliyeed maanta dabdamiska ay indhaha ka daawadaan oo dadkii masaakiinto sidaa u calaacalaya la yidhaahdo wasiir u imaanayana ma jiro, xildhibaan u imaanayana ma laha, guddoomiye gobol oo xitaa leh walaalayaalo maxaan idin qabanaa, ila dhulkii waaba laga rabay. Guddoomiyihii gobolka waxaa loo baahnaa inuu yidhahdo war walaalayaalo maxaan idin qabanaa. Waa in wasiirkii beel ahaan ka soo jeedo kuraasta ku matalayo golaha wasiirada uu yidhaahdo war maxaan idin qabanaa. Waxaa la rabaa si lamida baarlamankii federaalka ama kii kuraasta ku matalaya midkood in la helo. War tol male, war mas-uul maanta Soomaalinimo ugu soo gurmanaya ma laha. Aaway marka hawiyenimadii la waday intii la waday doorashadii 2022? Aaway damaashaadkii 15-kii bishii shanaad 2022 lagu faraxsanaa dowladnimadii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay. Dadka Muqdisho degan nafsi cad ayaa ka soo baxay. Maanta meelay maciinbidaan iyo meelay maanta hiigsadaanna ma aha, meel kasta culaysaa ka yimid. Dadkan masaakiinta ee maanta ooyintooda la daawanayo ee reer ahaan ka soo jeeda beesha Habargidir, 2 sano dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaga ayaa waqti badanna ku bixinayay, ayaga ayaana duulinayay. Abwaanadooda, fanaaniintooda, wariyaashooda, ganacsatadooda, ilaa shacabkooda xitaa waxay dhibsanayeen in runta laga sheego dowladda Xasan Sheekh. Waxaan hubaa 2023 xitaa iyadoo lagu jiro dagaalkii Sool oo dad Soomaaliyeed magac Soomaalinimo lagu dilayo, ayay reerkan waxay u hiilinayeen Somaliland, ayagoo intaa ka duulaya in ay yihiin dad dowlada oo reer ahaanna Hawiye ah. Hawiyenimadu qiimahaas ula lahaa, Irirnimaa xataa loo cararayo. Waad ogeydeen dadkii Irir Soomaali Muqdisho ka duulinaya Habargidir bay ahayd. Maanta marka Habargidir oo kala jaban oo tolla-aan ku dhacday oo siyaasi la-aan ku dhacay oo maanta ay mas-uuliyiintii albaabada ka xirteen, ma isla heedeen 2 sano kadib aad arki doontaa? Ma isla heedeen? Bal si fiican hadalku dhegeysta. Tacadiyadii la ogaabaa la soo maray, sidii la ogaabay arrini u dhicaysay, laakiin maanta waxay xaaladdu maraysaa gabar sidaa u weyeyso indhaha laga daawanayo. War senator male, xildhibaan male, wasiir male, xataa siyaasi hore ma laha. Mahad waa la mahadiyey ninkii la dhihi jiray Mahad Salaad. Maanta aaway? Maaragta isagoo hal mar xataa ka tacsiyeynaya Mahad Salaadkii ay Habargidurtu ay boqortooyo looga dhigi jirtay, aaway? Maaragtay, aaway Roble? Aaway Roble? Lama hayo. Generaal Yuusuf Indha Cadde aaway? Ma lama hayo. Waxaasoo dhan waxay u gambadeen maxay tahay? Af wax cunay xisho, af hadduu wax cuno waa xishoodaa. Waxaasoo dhanba jeebka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay ku jiraan. Waxa maanta rafanaya waa afar ilaa shan qof oo qurbaha joogta oo ugu yaraan markaas u arkay inay haystaan nafis, laakiin nafisku wuxuu maanta yimid meeshii ugu xumayd bay maanta maraysaa. Sidaan in loo ooyo, indhaha laga daawado, sharaf Habargidir kuma jirto, sharaf Hiraabna kuma jirto, sharaf Hawiyana kuma jirto, sharaf Soomaalinimana kuma jirto. War walaalayaal oo dadkan u gurmada. War saaka xataa waxaa la gabay wax kale iska daayay walaalaha Jareerweyne. Jareerweyne markii Generaal Sheegow laga xiray, 4 maalinay mudaharaanayeen Muqdisho, xataa dowladda qalqali geliyeen. Waa Jareerweyne, waa la ogaa Jareerweyne maalintii la damca in la weeraraan waxay qaadatay weerarka Jenaraal Sheegow lagu soo qabanayay wax ka badan 24 saac. Maanta Muqdisho Habargidir Jareeray ka tabar yar tahay. Bal Ilaahan idinku dhaariya, taariikhdan qormaysa arka. Yaa sababa marka Habargidir inay maanta Jareer ka hooseyso oo caasimadii maanta hooyooyinkoodii iyo walaalahood ay ooyayaan? Waxa sababay waa kalsoonidii ay siiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh markaad kalsooni siiso, dhaxalkiisu muxuu yahay maanta? In awooddii Muqdisho maanta Habargidir iyo Jareer, Jareer awood ku leh iska caddahay. Maxaa yeelay Jareertu waa mudaharaadeenba, waa rafteen, haba laga awood badiyo, laakiin hal qof oo dhaqaaqayaa la leeyahay. Allow sahla amuuraha. Wixii kusoo kordhaa marxaladda iyo dhabarjibinta reerka Habargidir lagu hayo waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.